أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن قاسم الغزي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: فصل في أحكام الأطعمة الحلال منها وغيرها. Faslun haadaa kani faasilun mid wax kala saaro wey fii axkaami aladcimati, waxyaalihii la cunayey, waa jamcu dacaamin, dacaam, waxyaalihii la cunayey axkaamtoodii ayuu u fasalya. Alxalaali, midka xalaasha axkaamtiisii ayuu u fasalya, xalaalkaasoo minhaa min aladcimati, adcimada ka mid ah, iyo wagayrihaa, gayri aladcimati, iyo adcimadii gayrkeed. Sheekhu wuxuu halkan uga hadli doonaa waxyaalaha la xallilay oo la cunayo, kuwa xalaasha ah iyo kuwa aan xalaasha ahayn ee xaaraamta ah ayuu halkan sheekhu uga hadli doonaa raximahu allahu tacaala. Fii axkaami aladcimati ay kalxilli, axkaamta waxaa ka mid ah waxyaalaha xalaasha ah oo fii qowlihi sheekha hadalkiisa noogu iman doona: wa kullu xayawaanin istadaabatu alcarabu fahuwa xalaal. Iyo walxurmatu, xaaraamnimada, fii qowlihi sheekha hadalkiisa noogu iman doona: wa kullu xayawaanin istakhbathathu alcarabu fahuwa xaraam, ilaa aakhiri maa sayaati. Waladcimatu jamcu dacaamin, dacaamkaasoo bimacnaa madcuum ah, dacaam oo madcuum macnihiisu yahay ayaa adcimo lagu jamciyey. Marka maxaad ku fasiri markaad macnaynayso fii axkaami aladcimati? Waxyaalihii la cunayey ayaad leedahay, oo waxaad milicsanee dacaamku inuu yahay mufradkii bimacnaa madcuum, kuwii la cunayey axkaamtoodii. Wadaalika ka sharaabin oo bimacnaa mashruuba, sharaab oo bimacnaa mashruub ah. Walaslu fiiha, adcimadan waxaa asal iyo daliil u ah qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay uu yihi jala jalaaluh: qul waxaa tidhaahaa Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, laa ajidu, anigu ma helayo, fii maa shay dhexdiisa kama helayo, shaygaasoo uuxiya ilaya, aniga la ii soo waxyooday oo qur'aanka ah, qur'aankan dhexdiisa anigu kama helayo, muxaraman, wax la xarrimay kama helayo, calaa taacimin, ruux wax cunayana dushiisa laga xarrimay, daacimkaasoo yadcamuhu, shaygaas oo tacaamka ah cunaya wax laga xarrimay qur-aanka anigu kama helayo, ilaa an yakuuna meytatan, inuu wax bakhtiya yahay maahan, aw daman masfuuxan, ama dhiiggii la daadinayey, aw laxma khinsiirin, ama doofaar iyo wixii la mida inuu yahay mooye. Alaaya. Iyo wa qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay: wayuxilu lahum, Ilaahay dadka wuxuu u xallilaa altayibaati, waxyaalaha wanaagsan, wayuxarimu calayhim alkhabaa'isa, waxyaalaha xuxun oo maslaxa aysan ugu jirinna Ilaahay dadka wuu ka xarimaa. Wa macrifatu axkaamiha, axkaami aladcima, waxyaalaha la cunayo axkaamtoodii in la barto, min muhimaati iddiin, waxyaalaha diinka muhimaadkiisay ka mid tahay, lianna fii tanaawuli alxaraami, xaaraamta in la cuno, alwaciida ashadiida, waxaa ku sugan hanjabaad adag oo qofka loogu hanjabay Ilaahay caradiisii iyo naar qofku hadduu xaaraam cuno. Marka qofku inuu kala barto waxa la cunayo waxa xalaasha ka ah iyo waxa xaaraamta ka ah inuu kala barto waa muhim. Hadduusan kala baran, waxaa imanaya inuu xaaraamtii iska cuno isagoo u malaynaya inay xalaal tahay. Faqad warada fi lkhabari, xadiiska waxaa ku soo arooray: ayu laxmin, hilib kastaoo nabata min xaraamin, xaaraam ka dhasha, fannaaru owlaa bihi, naara ku habboon. Hilib kasta oo xaaraam ka dhasha naaraa iskale, naaraa ku habboon. Falow ukriha, qofka haddii lagu khasbo, calaa akli muxaramin, wax la xarimay inuu cuno haddii lagu qasbo, wajaba calayhi an yataqaayaahu, inuu iska matajiyo ayaa waajib ku ah, idaa qadara calayh, hadduuba awood u leeyahay. Shay xaaraamaha lagugu khasbay, cunaa lagu yidhi ama waa lagu dilahay, waa waajib hadhow inaad iska matajiso. Horta hadda waa cunay, naftaadaad ku badbaadinayso, laakiin hadhow inaad iska matajiso waajib. Wa midlu daalika waxaa la mida maa low ukriha calaa shurbi khamrin, haddii lagugu khasbo.
Khamre cabbitaankeedii ayaa qofkii lagu khasbay, waa waajib hadhow inuu iska matajiyo, waajib. Walow cama alxaraamu, xaaraamtu hadday magaalada camimto oo wax xalaalaba la waayo, wax xalaala haddii la waayo, jaaza isticmaalu maa yaxtaaju ilayhi, intii uu u baahan yahay ayuu ka isticmaali karaa. Ilaa markaa qofku dee ma dhimanayo oo sharcigu kuma amrayo markaa inaad naftaadii dishee, wixii baahidaada ahaad ka qaadan. Fayakhtasiru wuxuu ku gaabsanaa calaa qadri alxaaja, wixii qadri alxaaja ah oo u baahan yahay. Walaa yakhtasiru kuma gaabsanayo calaa qadri daruura, wixii daruurahoo naf ceshi. Daruurada waxaa leenahay inuu nafta ku ceshado bis, nafta uun inuu ku ceshado oo uusan ka dhergin oo wax yar inuu hunguriga ku ceshado, kaa kaliya inuu ku gaabsado waajib mooye, wixii uun baahidiisa uu ka cuni karaa. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa tarku tabasudi fi dacaami almubaax, dacaamka mubaaxa in lagu xeel dheeraado in laga tago ayaa la sunneeyaa. Oo xataa xuntada xalaasha ah oo Ilaahay uu kuugu nicmeeyey inaad ka dheregto ood ku tarax tagto waa laga fiican yahay. Maxaa yeelay shayga xalaashaa naftiisa iska yaree. Maxaa yeelay xalaasha oo la iska yareeyo taas waxay sabab ku noqonee nashaad cibaadadii inaad ka hesho, cibaadadii firfircooni inaad ka hesho ayaa imanaysa. Laakiin waxaa weeye man akala kaiiran naama kaiira, qofku wax badan hadduu cuno wax badanoo hurdaahu u baahan yahay, isaguna hurdo badan ayuu u baahan yahay. Marka xalaashii nafteedaa sharcigu wuxuu ku leeyahay iska yare, oo saxankii haddii lagu soo hoos dhigo ha ka feera buuxsanin, ha ka feera buuxsaninin. Xoogaa uun baahidii markii uun wax yaroo daaqadaadaad ku cibaadaysan karto haddii aad ka cunto iska daa, sida fiican saas wey. Liannahu laysa min akhlaaqi salafi saalix, culimmadii hore salafu saalixa ahay dhaqankoodii ka mid ma ahayn in lagu tarax tago oo xalaasha layska buuxiyo, ilaa an dacat ilayhi xaajatu, ilaa in dacat ilayhi xaaja, in danu ay u yeerto oo dan ay kugu kallifto inaad ka dheregto waa gooni. Ka qiraa dayfin, qof martiqaadahoo martidii aad sooriyeyso oo kale, martidii oo aad sooriyeynayso, qof martiyaha kuu yimid, dee qofka haddaad laba goor inta cuntadii u taataabato adigoo guriga iska lahaa aad ka fadhiisato cuntadii, isagana waa xishoonahay, isagana waa xishoonahay martigii. Marka adigoo martiga markaasi niyadda u dhisaya intuu martigu cunayo adiguna cuntada la wato, sida fiican sidaas u akhlaaq. Wa tawsicatan calaa ciyaalin, iyo ciyaalkii markuu cuntada u waasicinayo biqasdi tadyiibi khaadiri dayfi waalciyaal, isagoo ulajeeddadiisu ay tahay qofka martidaa qalbigiisa inuu diib yeelo, ciyaalka qalbigooda inuu ilaaliyo, wa qadaa'i wadarihi mima yashtahuun, iyo waxay ishtahaynayaan inay xaajadooda iyo dantooda ka gutaan, laa biqasdi tafaakhuri watakaathur, isagoon ula jeedin faan iyo adduunye badsi aan ula jeedin, laakiin ulajeeddadu ay tahay martidaas inuu qalbigooda ilaaliyo, carruurtaas qalbigooda inuu ilaaliyo iyo farxaddooda. Taas dee markaas ma soo gelayo midda la diiday oo makruuha. Wa fii icdaa'i nafsi shahawaatiha almubaaxata madaahibu, nafta in la siiyo shahawaadka oo mubaaxa ah ee sharcigu u banneeyey, oo cuntadii uu ka dhergo oo wuxuu rabo mubaaxa uu labisto, wixiiba Ilaahay u banneeyey qofku inuu ka dhergo, madaahibaa ku sugan. Alawalu mancuhaa minha wa qahruhaa lianlaa tadqaa, bilkuliyaba in loo diido nafta waxyaalaha xalaasha ah si aysan u qooqin oo aysan u kibrin oo cibaadada aysan markaa cibaadadii aysan markaa culays aysan uga imaanin. Athaani kan labaad icdaa'uhaa, in la siiyo nafta oo xalaashii si fiican loo siiyo, taxayulan iyadoo la xiilaysanayo oo loo siyaasadaynayo calaa nashaadiha, firfircoonideeda la xiilaysanayo, wa bachan liruuxaaniyatiha, awooddeedii iyadoo la kicinayo oo la bixinayo awood inay yeelato. Taasna waa madhab. Wathaalisu madhabka saddexaad wahuwa alashbah, waa madhabka ugu fiicane, altawasudu bayna alamrayn, labada arrimood in la dhexdhexaysto wey, oo naftana aan gaajo iyo cidhiiri loo dilin, aanna lagu tarax tegin xalaashii. Waxa laga hadlayana waa xalaashii wey, xalaashii wey, xalaashii inaana lagu tarax tegin, gaajona aadan naftii u dilin, sida raajixa ah kaasaa toosan. Qowlkaas ayaa xagga raajixnimada u dhow, lianna fii icdaa'iha alkulla, xalaashii oo dhan in la siiyo naftii, salaada tanaa ku sugan dirid laha naftii in lagu diro calayhi cala duqyaan, de qooqiyaadba ku dirtaba inaad tiraa wax walba nafta waa siina oo xalaala, xalaashiyaan ka dherjin, Wax walbaan siin, waa qooqiyaad sabab ugu noqon. Wa fii manciha bilkuliya, haddii nafta kulli ahaan xalaashii loo diidana, balaadatun, caqli xumaa ku sugan. Bilkuliya in la yidhaahna markaas waxba yiisan qofkii xalaashii naftiisii uusan u oggolaanna, dee markaa caqli xumo way see u cibaadaysanaysa. Marka in la dhexdhexaysto, in la dhexdhexaystaa roo. Wayusanu waxaa la sunneeya alxulwu min aladcima, adcimada waxyaale macaan, wixii macaan in dacaamka laga cuno, sida xalwadii iyo malabkii iyo waxyaalaha macmacaanka nabigu waa jeclaa jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Malabka nabiguna waa jeclaa sala allahu calayh wasalam. Wa tusanu waxaa la sunneeyaa kahratu aleydi cala aطacaam, gacmaha in lagu badiyo cuntada ayaa la sunneeyaa, oo jamaac jamac laysugula cunayo, jamac oo qofku gooni uusan cuntadii u cunine jamaaca laysla cuno, saasay barakadu ay ku wanaagsan tahay. Wayusanu waxaa la sunneeyaa an yaxmad allaha tacaala caqiba alakli aw ishurbi, markuu wax cuno ama uu wax cabbo, alxamdu lilaah inuu yidhaha, ilahay u mahadciyo. Waa lima rawaa Abu Daawuud biisnaadin saxiixin annahu nabigeena sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa jiray idaa akala ow shariba, markuu wax cuno ama uu wax cabbo, qaala rasuulku wuxuu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam: alxamdu lilaahi aladii adcama wasaqaa wasawaqahu wajacala lahu makhraja. Ducadaasuu nabigu akhrisi jiray sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilaahi aladii adcama wasaqaa, allihii quudiyey, wasaqaa waraabiyey ayaa mahad iska leh, wasawaqahu dhuuntana mariyey, dhuuntana mariyey oo hoos u daadejiyey, wa jacala lahu dacaamkii ka bacdina u yeelay makhrajan, meeluu ka soo baxo, hadhowna meeluu ka baxayo noogu sameeyey, ilaahaasaa mahad iska leh ayuu dhihi jiray. Marka sidaas. Faslun haadaakana faasil, mid wax kala saara fii axkaami aladcimati, waxyaalihii la cunaya axkaamtooda ayuu u fasal yahay. Alxalaali, xalaashii axkaamtooda ayuu u fasal yahay, xalaashaasoo minhaa ee adcimadii ka mida iyo wa hayrihaa iyo xalaasha hayrkeed. Hayrihaadaas xaggee u celinaynaa? Xalaasha u celi, adcimada ha u celina, waa sida hoosuu kaaga celinaya xaashiyada. Wahayrihaa ay hayrilxalaali iyo wahayrihaa xalaasha hayrkeed. Xalaasha hayrkeed maxaa weeye? Wixii xaaraamta ahay, wixii xalaasha ahay iyo wixii xaaraamta ahaa, labada waa laga hadli doonaa. Wa kullu xayawaanin, xayawaan kasta, xayawaankaasoo istadaabatu alcarabu, carab ay wanaagsatay, aladiina carabtaasoo hum iyagu ahlu harwatin ay ahlu nicma, nicmo ahal u ah, wa ahlu khasbin, aaran ahal u ah. Carabta barwaaqada joogta ee aaranka joogta, xayawaan kasta oo ay yidhaahaan waa xayawaan xalaala oo wanaagsan ay yidhaahaan, wa dibaacin, dabeecooyin carabtii u saaxiibka ahi xayawaan kasta ay wanaagsadaan, dabeecooyinkaasoo saliimatin ee nabad galay, wa rafaahiyatin, barwaaqada carabta u saaxiibkaa xayawaan kasta oo ay wanaagsadeen oo yidhaaheen waa xayawaan xalaalah, fa huwa xayawaankaasi xalaalun, xalaal wey, ilaa maa ay xayawaanun, xayawaan maahane, xayawaankaasoo warada sharcu, sharcigu uu ku soo arooray, bitaxriimihi, taxriimilxayawaani, xayawaanka la xarrimiddiisa wixii sharcigu uu ku soo arooray maahane, falaa yurjacu fiihi, xayawaankaas dib loogu laaban maayo, liistidaabatihim, carabta wanaagsigoodoo lahu xayawaankaas ay dhaheen waa xayawaan wanaagsan, ma la fiirinayo marba hadduu sharcigu xarrimay. Qaaciduu sheekhu noo sheegi wuxuu ku leeyahay xayawaan kasta oo carabtu ay yidhaaheen waa xalaal. Dee carabtaas marka maxaa lagala jeedaa? Carabta waxaa lagala jeedaa waa carabtii xilligii nabigeenna sala allahu calayh wasalam noolayd, lianna alqur'aana nasala biluqatihim, qur'aanku luqadooduu ku soo degay. Carabtii xilligaa nabiga nooleedaa laga soo gaaray, kuwii ka dambeeyaa ka soo gaaray, kuwii ka sii dambeeyey ayaa ka soo gaaray. Carabtii marka qur'aanku luqadooda uu ku soo degay, xayawaanka ay yidhaaheen waa xayawaan dayiba ee wanaagsan oo xalaala, xalaaluu noqonaa, ilaa xayawaankii sharcigu uu xarrimay maahane. Haddii sharcigu xayawaankan xaaraan uu ku tilmaamay, carab hadalkooda la fiirin maayo, carab hadalkooda iyo istidaabadooda cibro ma lahan. Marka wa kullu xayawaanin, xayawaan kasta, xayawaankaasoo istadaabatu alcarabu, carabu ay wanaagsatay, aladiina carabtaasoo hum iyagu ahlu harwatin, ahlu nicma, nicmo u saaxiiba. Ahlu harwo la yidhi maxaa baxay? Haddii carabtii abaara iyagoo iska jooga, xilli abaara jooga, dee xilliga abaarta qofku maba deganaba maskaxdiisii, waxaa laga yaabaa inuu waxyaalaha qashankaa iyo wax walboo xaaraama uu yidhaha waa dayib, wax walba agtiisa dayib uu ka yahay xilliga abaarta hadduu joogo qofku. Laakiin waxa la miisaamayo Waa xayawaanka xilliga barwaaqada markay carabtu joogaan xayawaanka ay yidhaahaan waa xalaal, xalaalu noqonaya ilaa wixii sharcigu uu xaaraan ka dhigay maahan. Aladiina carabtaasoo hum iyagu ahlu harwatin, ahlu nicmo ah, wa ahlu khasbin, aaranka ahalkiisii ah, wa ahlu dibaacin, dabeecooyin ahal u ah, dabeecooyinkaasoo saliimatin ee wanaagsan, dabeecadooduna ay tahay dabeeca toosan ay tahay, wa ahlu rafaahiyatin, barwaaqo ahalka u ah, xayawaankii ay yidhaahaan waa xalaal, fahiya xayawaankaasi xalaalun xalaal, ilaa maa ay xayawaanun maahane. Ilaa maa ay xayawaanunta waxay tafsiir u tahay ilaa maadaas, ilaa maadaasina waa fii maxalli nasbin. Marka maxaa la rabay in la yidhaah ay xayawaanan in la kordhigo, leanna waxaa weeye waa mustathnaa oo muujaba wey, mustathnihii kalaam taam ah oo muujaba wey. Ishkaalkaasna hoos waa kaaga dhigi sheekhu. Ay xayawaanun huwa birafci fii kalaami shaarix, laakiin muqtada alqawaacid alnaxwiya an yakuuna mansuuban, laakiin qaacidada naxwada waxay keenaysay in la kordhigo xayawaanan la yidhaha, liannahu mustathnan min kalaamin taamin muujabin, kama fii qowlika qaama alqowmu ilaa zaydan, qaama alqowmu ilaa zaydan uu la mid yahay. Marka in la kordhigo ayay ahayd. Wayumkinu waxaa suurtogala an yuwajaha in lagu tawjiihiyo oo lagu awilo biannahu jaraa, sheekhu wuxuu ku dareersaday calaa dariiqati rabiicata, waddadii rabiica. Rabiica waa qolo carabta ka mid ahe, dariiqadoodii uu sheekhu ku dureersaday. Fa innahum rabiica yarsumuuna waxay u qoraan almansuuba, isimka mansuubkaa, bisuurati almarfuuci waalmajruur, oo isimka mansuubka ahi waxay u qoraan qaabkii isimkii marfuuca ah ee majruurka ah markay qorayaan. Wa bianna qowla almusanifi fahuwa xalaalun uu sheekhu yidhi, waxaa lagu awilaa fii quwati an yuqaala in la yidhaah fahuwa laa yaxrumu, aa lagu awili fahuwa xalaalun fahuwa laa yaxrumu. Fahuwa marka qowlka sheekhu mutadaminun wuxuu koobi linafyi, fahuwa xalaalun taasaa bimacnaa nafyi laga soo saarayo, fahuwa laa yaxrumu. Wayakuunu listitnaau wuxuu noqonaa min adamiiri almustatiri, damiirka mustatirkaa markaa laga soo istitnoon, calaa anna hunaaka halkaas waxaa jirta luqatan luqo oo tujawisu bannaynaysa alrafca fi lmustathnaa min kalaamin taamin muujabin, oo qolo waxaaba jirtaba kalaamka taamka ee muujabkaa mustatnaha ka dambeeya dhahaya ha la godo, wain kaanad luqadaasi haba ahaato hayra mashtahara cinda annuxaati, naxwoley agtooda luqo aan aad mashhuur ugu ahayn haba noqotee. Marka ta'wiilkaasaa loo raadin mooye, daahirku wuxuu ahaa ilaa ay xayawaanan ilaa maa ay xayawaanun xayawaan maahane, xayawaankaasoo warada sharcu bitaxriimihi, sharcigu uu ku soo arooray la xaaraam yeeliddiisa. Haddii xayawaankii sharcigu uu yidhi hal waa xaaraan, carab loo fiirin maayo, ay kalbaqli baqashiioo kale, walximaari dameerkiioo kale, wagayrihimaa mima qadamnaahu laka, iyo waxyaalihii aan kuu soo hormarinnay, waxyaalahaa sharcigu uu yidhi waa xaaraam, carab loo fiirin maayo hadday yidhaahaan waa xayawaan xalaala ama waa xayawaan tayiba. Falaa yurjacu fiihi, xayawaankaas oo sharcigu uu xarrimay ma loogu laabanayo liistidaabatihim, carabta wanaagsigooda lahu xayawaankaas ay dhaheen waa xayawaan wanaagsan oo xalaala ay dhaheen ma laga yeelayo. Wa kullu xayawaanin xayawaan kasta, xayawaankaasoo istakhbathat alcarabu, carabu ay xumaysatay, ay cadduuhu ay ka tiriyeen khabiisan, xayawaan xun oo xaaraana ay ka tiriyeen, fa huwa xayawaankaasi xaraamun xaaraamun, ilaa maa xayawaan maahane, xayawaankaasoo warada sharcu, sharcigu uu ku soo arooray biibaaxatihi, xayawaankaas bannayntiisa sharcigu uu ku soo arooray maahane. Xayawaankii carabtu ay yidhaaheen waa khabiis, waa xun yahay ay yidhaaheenoo waa xaaraan ay yidhaaheen, waa xaaraam, ilaa xayawaanku sharcigu uu ku soo arooray inuu xalaal yahay maahane. Falaa yakuunu xayawaankaasi xaraaman, xayawaankaasi haddii xaaraam noqon maayo, maadaama sharcigu uu ku tilmaamay xalaal uu sharcigu uu ku tilmaamay, xaaraan noqon maayo xayawaankaasi. Wayaxrumu waxaa xaaraama min asibaaci, bahallada xaggooda waxaa ka xaaraama maa xayawaan ayaa xaaraama, xayawaankaasoo lahu naabun mici iska leh, mici ay sinnun ilig iska leh, iligtaasoo qawiyun xoog leh, iligtaasoo yacduu bihi sinnigaas uu ku weeraro cala alxayawaani, xayawaanaadka kale uu ku dilo oo xayawaanaadka kale uu ku weerarayo. Wadaalika ka asadin libaaxi iyo wa namirin shabeelkii oo kale. Xayawaanku haddiiba uu leeyahay ilig xoog le uu leeyahay, Oo xayawaanaadka kale uu ku weerarayo, oo xayawaanaadka uu ku dilayo, oo xayawaanaadka uu ku cunayo, waa xaaraan. Qaacido qaacido wey. Qaacidadaasna xadiisa ku soo arooray oo nabigeennu sala allahu calayhi wasalam uu ku xarimay xayawaan kastaoo ilig xoog leh oo xayawaanaadka kale uu ku dilayo xaaraan wey. Marka waxyaalo badan uu hoos ka tirin sheekha, xayawaanaad badan oo ilkahaas xooggale iska leh ama micyaha oo xayawaanaadka uu ku dilayo ayuu iska leeyahay. Wa mima dakhala bilkaaf, kaafta waxa soo galay waxaa ka mid ah kaafta. Kaafta wuxuu la jeedaa ka asadin, libaax wixii la mida. Maxaa la mid noqon kara? Addi'bu, baalka uubatada ah, bilhamzi wa cadamihi. Wa huwa xayawaanun macruuf mawsuufun, waxaa lagu tilmaamay bilinfiraad waalwaxda, keligii inuu meel socduu jecel yahay, keligii inuu socdo ayuu jecel yahay. Wa min dabcihi, dabeecadiisa waxaa ka mid ah annahu laa yacuudu ilaa fariisatin, bakhtiga uguma laabto, neef bakhtiguu dishay uma laabto, fariisadaasoo shabica minhaa uu ka dhergay. Hadduu mar ka dhergo mar labaad uma laabanayo, dabeecaddiisay ka mid tahay. Wayanaamu, wuxuu ku hurdaa biixdaa caynayhi, labadiisa indhood hal xabboo ka mida uu ku hurdaa, xataa taktafiya, ilaa halkaas il ay ku kaaftoonto, mina noomi, hurdada. Halkaas il ayaa dhergaysa oo hurdadii ku kaaftoomaysa, hal il uu ku hurdaa. Uma yaftaxuhaa, ishiiyuu haddana furaa. Wayanaamu, wuxuu ku hurdaa bilukhraa, midda kale. Waxyabaan cajaa'ib low. Tan markay dheregto tan kaleo haddana furana, tan kalena waa isku ilaalina, xayawaanaad kaleo isaga ilaalina. Xayawaan dabeecadii sidaas tahay. Liyaxrusa, si uu u ilaaliyo, bilyaqdaanati, midda soo jeedda ayuu isku ilaalinaa. Wayastariixa, si uu ugu raaxaysto, binnaa'imati, tan hurdaysana waa ku raaxaysana, tan kalena xayawaanaadka uu isaga ilaalina. Waa xayawaan marka cajaa'ibtaas. Waxyaalaha kaloo xaaraamta waxaa ka mid ah oo bahallada isaguna laaya, wadubbu, waa jeerta, baasha webiyada ku jirta oo weyn oo aad u cayilan, webiyaday ku jirtaa, jeeraa la yidhaha, waa xaaraan wey. Bidami daali lmuhmala. Walfiilu aa ka mida, maroodiga. Maroodiga isagana xaaraan wey, laa dilaa weyn wey isagune, dilaay weyn waa. Wa kunyatuhu, kunyadiisa fiilka Abulcabaas aa la yidhaha kunyadiisa. Wasmu lfiil, maroodiga magaciisa, maroodigaasoo almadkuuri fi lqur'aan, ee qur-aanka dhexdiisa lagu sheegay, magaciisa waxaa la dhihi jiray Maxmuud aa la dhihi jiray, Maxmuud aa la dhihi jiray. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiilkaas, asxaabi alfiil, alfiilkaas Maxmuudaa la dhihi jiray. Wahuwa maroodigaasina, wahuwa maroodigu saaxibu xiqdin, xaasidnimo ayuu saaxiib u yahay, wa cadaawatin iyo waqaydin, ciil, cadowtinimo iyo ciil kale xayawaanaadka dheeryahay maroodigu. Wa lisaanuhu, maroodiga carabkiisana maqluubun, waa dabagedisan yahay carabkiisu. Walowlaa daalika, inuu dabagedisan yahay ma ahaateene, la takallama, waa hadli lahaa. Culimmadu waxay yidhahan carabkiisaa dabagedisan maahane waa hadli lahaa maroodigu hadduu toosnaan lahaa carabkiisa. Wa fiihi, maroodiga waxaa ku sugan, min alfahmi, xagga fahamka, maa shay yaqbalu bihi, uu ku aqbali karo, alta'diiba watacliim. Fahm wuxuu leeyahay, yacni waxna lagu bari karo, aadaab la siin karo ayuu iska leeyahay. Wayacmuru kaiiran, in badanna waa cumriyaa, waa cumri dheer yahay maroodigu. Wa ahlulhindi tucadimuhu, nimanka hindiduna aaday u weyneeyaan. Waa lima ishtamala calayhi min alkhisaali almaxmuuda, dabeecooyin wanaagsan uu iska leeyahay. Wayakhaafu, maroodigu wuxuu ka baqaa oo cajaa'ibtiisa ka mid a, min alhirati, bahashan mukulaasha bisadda yartaa waa ka cararaha la yidhi, waa ka baqaa khawfan shadiidan, cabsi adag uu ka baqaa la yidhi. Bahalkaa weyn awooddaa Ilaahay siiyey, bahashaas hadduu arko bis waayo mukulaashaas maroodigaa. Waxyaalaha la xarimay waxaa ka mid ah dilaayga qirdiga, bahalkana walqirdu, daanyeer. Wahuwa xayawaanun dakiyun, waa xayawaan caqli le, waa dakiyu lfitna, maskaxdiisu ay xaddhaaf tahay, sariicu lfahmi, fahamkiisu uu degdeg badan yahay, yushbihu alinsaana fii qaalibi xaalaatih, bini aadamku u egyahay xaalaadkiisa inta badan, dabeecadihiisa bini aadamku u egyahay. Liannahu yadxaku, waa qoslaa, wayadribu, waxbuu garaacaa, wayatanaawalu biyadihi ashay'a, gacantiisu wax ku soo qabsadaa, waya'nasu binnaas, dadku weheshadaa, dadka waa la joogiyo markii la tarbiyeeyo dadku weheshanayo. Walkalbu, eygiyaa ka mid waxyaalaha la xarimay, walkhinsiir, doofaarkii, walfiidu, haramcadkii, wabnu aawaa, ina ciyow ninka la yidhaha, ina ciyoy waa bahal isagana wuxuu ka wen yahay bahashan thaclabka la yidhaaho, dawacada uu wax yar ka wen yahay, mana gaarayo bahalka la yidhaho waraabahana wuu ka yaryahay. Ibnu aawaa la yidhaha, waa xaaraan. Bilmaddi bacda alhamzi, wa huwa fowqa thaclab, Dawacadana waa ka wenya, waa ka sarreeya. Wa duuna alkelbi, eygana waa ka yarya. Dawiilu lmakhaalib, cijiyo dhaadheer uu leeyahay. Fiihi shibhun, waxaa ku sugan u ekaasho, min addi'bi, waraabaha dhinacuu uga egyahay. Wa shibhun min athaclab, dhinacna dawacadu uga egyahay. Sumiya bidaalika, magacaasa lagu magacaabay, liannahu ya'wi, wuxuu u dunmaa, ilaa cawaa'i abnaa'i jinsi, kuwa ay isku jinsiga yihiin, bahallada ay isu eg yihiin, qayladooduu aadaa, uu raadsadaa, iyagaa israadsanaya. Walaa yacwi, mana qayliyo, ilaa leylan, habeenkii maahane. Idastawxasha, markuu cidloobo ayuu qayliyaa. Walhiratu yaa ka mid a waxyaalaha xaaraanta, mukulaashii, walow waxshiyatan, duurjoog ba Allah ka dhigo. Midda guryaha joogta Allah ka dhigo, tan duurka joogta ha noqoto, mukulaal oo dhan xaaraan, noocay doontaba noqoto. Wayaxrumu, waxaa xaaraama, min aduyuuri, shimbiraha xaggooda, maa shay ayaa xaaraama, shaygaasoo lahu mikhlabun, ciji iska leh. Shimbirtu haddayba ciji leedahay, bikasri lmiimi, huwa lafdigani bikasri lmiimi wa fatxi laam, miimka hoos dhigiddiisu ahaaday laamka kordhigiddiisii, ay dufurun, cijiye iska leh, cijidaasoo qawiyun, xoog leh, cijidaasoo yajraxu bihi, uu wax ku dhaawacahayo, waxna uu ku ugaarsanayo. Haddii haadaha shimbiraha duula ee haada, kuwa cijiyaha waaweyn leh oo cijiyahooda wax ku ugaarsada oo wax ku dila, xaaraan wey. Wadaalika ka saqrin, gorgorkii, gorgorka, wa baasin, gariirkii, wa shaahiin, gallayrkii. Saddexdan eray saqri, saddexdan xayawaanaadka, saqri iyo baas iyo shaahiin, kulligood way kala yaryar yihiin mooye, waa kuwa sagaarada dilo, cijiyaha waaweyn low. Sagaarada iyo waxaraha iyo waxa dhan way laayaan. Marka waxaa ugu weynoo xagga muuqaalka waxaa ugu weyn bahalkan sakriga, gorgorka ayaa ugu lafa waaweynoo aad u taagan. Kuwa kalena kuwa isaga oon u eg waayo, laakiin way ka yaryar yihiin bis, shaahiinka iyo baaska. Marka saddexdooda waxaa lagu yidhaha min jinsi suquura laysku yidhaha. Saddexdoodu jinsi suquur, gorgorrada jinsigoodiyaa laysku yidhaha. Saddexdooda ay isu eg eg yihiin. Wadaalika sakrin, gorgorkii, wa baasin, gallayrkii, wa shaahiinin, wa shaahiini, wabaazin, gariirkii wey, gariirkii, wa shaahiinin, gallayrkii. Kulli waxaasoo dhan way isu eg yihiin, waana xaaraan, labay ugaarsanayaan. Wayaxilu, waxaa xalaala, lilmudari, qofkii la dhibaato geliyey waxaa xalaal u ah. Wa huwa mudarigu man shakhsi weeye, shakhsigaasoo kaa khaafa, cabsaday, calaa nafsihi, nafsaddiisa, alhalaaka, halaag uga cabsaday, min cadami alakli, liajli cadami alakli, cuntada la'aanteeda darteed ayuu naftiisa halaag uga baqay, fi lmakhmasati, bisababi almakhmasa, gaajo sababteeda uga baqay halaag. Waxaa xalaal u ah mowtan, geeri uga baqay gaajada darteed, mowtan, geeri uga baqay, oo amase maradan, xanuunka uga baqay, gaajadu inay xanuun u keento, maradkaasoo makhuufan laga baqayo, ama xanuunno khatara inay gaajadana u keento ayuu ka baqay, ow siyaadata maradin, ama xanuunka siyaadadiisii uu ka baqay, ama ewel uu xanuunsanaaye wuxuu is yidhi gaajadan haddaad isku sii dayso xanuunkaa kugu sii siyaadaya, aw inqidaaca rifqatin, ama dadkii rafiiqyaalkiisa ka go'iddoodii ayuu ka baqay. Rafiiqyaalkii inuu ka haro ayuu ka baqaya, leannu gaaja hayso, ma socon karo, waa hadaafaya isagu, dadkiina waa soconayaanoo xoogay u soconayaan, isagana gaaja haysa. Muxuu ka baqayaa? Inuu hadduu bakhtigan hadduusan cunin inuu rafiiqii ka helo, leannu gaajo darteed ma socon karo, taasuu ka baqay. Walam yajid, mana heli karo, maa shay, shaygaasoo ya'kuluhu, uu cuno, xalaalan, xaal uu yahay shaygaasi mid xalaala, ma heli karo. Kaasoo kale waxaa u bannaan min almeytati, bakhtiga xaggiisa waxaa uga bannaan, meytadaasoo almuxaramati calayhi, shakhsiga dushiisa laga xarrimay, maa ay shay-an, shay ayaa u bannaan, shaygaasoo yasuddu bihi, shaygaasoo yasuddu bihi, shayga uu ku owdayo oo uu ku difaacayo, ramaqahu, ruuxdiisa, wax ruuxdiisa uu ku soo ceshanayo inuu ka cuno bakhtiga ayaa u bannaan. Ay baqiyata ruuxihi, ruuxdiisa haraadigeeda wuxuu ku soo ceshanayuu ku owdayo ayaa u bannaan inuu bakhtigii uu ka cuno. Masaladan ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye, qofkii haddii gaajo uu uga baqo inay gaajadu disho, ama wuxuu uga baqahayaa gaajadana inay sabab uu u keento xanuun halis ah, ama wuxuu ka baqahayaa gaajadani inuu la socan waayo oo dadkii safarrayda ahaa uu ka haro ayuu ka baqahaya.
Qofka noocaasa waxaa u bannaan waxyaalihii bakhtigii laga xarimay inuu iska cuno. Bakhtigii laga xarimay inuu iska cuno ayaa u bannaan. Dee bakhtiga laga xarimay marka la leeyahay, bakhtiga noocuu doonaba ha noqdo, xayawaanaadkii intay noolaayeen xalaal ahaa, sida arigii, geelii, loodii oo bakhtiyey uu arkay, waa u bannaanta, waa cuni kara. Ama xayawaankii intuu noolaaba xaaraan ka ahaa oo bakhtiyuu arkay, dameerkii oo kaleoo bakhtiyuu arkay, wax uga sokeeyana wuu waayey oo xalaala, waa iska cunahay, naftuu ku ceshanahay. Muxuuna ka cunahayaa bakhtigaa? Intii nafta uu ku ceshado bis, mana ka sahay qaadan karo, mana ka dhergi karo, waa xaaraan. Inuu ka dhergana waa xaaraan, inuu sahay ka qaatana waa xaaraan, naftuu ku ceshanahayaa bis. Waa ka sheekhu xaashiyada kaa dhahaya: wa afhama idlaaqulmusanifi, musanafka idlaaqiisa wuxuu ku fahamsiinaya almeyta almuxarama uu iska idlaaqay, annahu yukhayaru, in la khayaar gelinayo, bayna anwaaciha, meytada anwaacdu doonuu ka cuni karaa, xataa bayna meytati alma'kuul wa meytati hayrihi hayri alma'kuul, kii ma'kuulkaayoo la cuni jiray iyo kuwa kaleba, ka meytati shaatin wa ximaarin, neefkii ariga ahayoo bakhtiga ahaa, dameer bakhtiyuu arkay, fa yukhayaru baynahumaa, labadooda khayaara uu leeyahy, waa la khayaar siina. Khilaafan libacdihim, waxaan khilaafaynaa culammada qaar yidhi fii qowlihi biwujuubi taqdiimi meytati alma'kuul calaa meytati hayrih. Culammada qaara waxay yidhaaheen shaygii ewel intuu noolaa la cuni jiray oo arigii iyo geeliyo kuwaas bakhtigoodu ka hormarinaa dameerka bakhtigiisa, laakiin sida raajixa wixii bakhti bakhti hadday yihiin waa isku mid xugum ahaanu, kanna waa bakhti, kanna waa bakhti. Marka hadduu rabo wuxuu maalan ku yimid dameer bakhtiyuu ku yimid iyo neef arigoo bakhtiya, kuu rabuu cuni karaa maadaama naf uu buuxayo. Ee waajib kuma aha inuu ariga bakhtigaa hormariyo, waajib kuma aha. Nacam, waa run, yajibu waxaa waajiba taqdiimu meytati alxayawaani daahir fii xayaatih, xayawaankii daahirka ahay intuu noolaa kaas horta waa hormarina, ka ximaarin dameerkii iyo washaatin arigii, calaa meytati najisi fii xayaatih, xayawaankii intuu noolaa nijaasta ahay wuxuu ka hormarinaa xayawaankii intuu noolaa daahirka ahaa, ka khinsiirin wa kalbin, eygii iyo doofaarkii oo kale. Maalan wuxuu arkay dameer bakhti ah iyo ey bakhtiyuu arkay, gaajana waa u dhiman rabaa, yuu hormarinahay? Dameerka inuu hormariyaa waajiba markaasoo kale, markaasoo kale inuu dameerka hormariyo ayaa waajiba xagga dahaarad markii la yidhaho, kamaa saxaxahu, sida Imaam Nawawi uu ku saxiix yeelay fi lmajmuuc, wa huwa almuctamadu wain khaalafahu alisnawi, Cabdiraxiim alisnawi haba khilaafay, saasaa raajix. Walow ildara shaksun, shaksi hadduu u dhibaatooday liakli lxayawaani aladii laa yaxilu akluh, xayawaan in la cuno aysan xalaal ahayn u dhibaatooday inuu cuno, kalximaar dameerkii oo kale, fahal yajibu calayhi dabxuhu, inuu gowracdo ma waajibaa? Dameer bakhtii u arkay, ma gowracanahay? Liannahu yuziilu, gowracu wuxuu zuulinaa alcufuunaat, waxyaalaha qurunka ahuu ka zuulinaa. Owlaa mase ma gowracayo? Lianna dabxahu, gowriciisu laa yufiidu, waxba ma faa'iideynaya. Qaala Shibraamilsi wuxuu yidhi: waqaca fii dalika taradud, shakiyo taradudaa xukunkaa ku dhacay, waalaqrabu cadamu alwujuub, waajib maaha inuu gowracdo, inuu gowracdo waajib maaha. Maxaa gowracu muxuu faa'iideynaa? Awalba waxu faa'iideynaa ma. Walilmudari, qofkii la dhibaato geli wuxuu iska leeyahay aklu meytati alaadamiy, qof bini aadama bakhtigiisa waa cuni karaa, idaa lam yajid, hadduusan helin meytata hayrihi. Qof bini aadamahoo wuxuu arkay meydkiisii oo meel yaalla, bini aadam wax kaloo ka sokeeyana waa waaye, laa ari walaa khinsiirkii, eeygii, dameer waa waaye, haddee naf kale ma hayo asagoo marka iska googoosanahay aa bini aadamkii meydka ahayo la waa dhiman rabaa qofkan. Xurmada meydkii waa xurmo uu leeyahay meydku, laakiin yaa ka sii xurmo badan? Xurmatulxay oo naf lagu badbaadinayo, nafaa lagu badbaadinayo. Lianna xurmata alxayi acdamu min xurmati almeyt ilaa ida kaana almeytu nebiyan. De meydku hadduu nebi yahay hadde loo dhowaan maayo, marka far lama saarayo. Falaa yajuusu alaklu minhu jazman, in la cunaahi ma bannaana, waa lisharafihi calaa gayrihi biاlnubuwa, nebinimuu sharaf ku helay. Wakadalika laa yajuusu lilmuldari, muldarkii uma bannaana gaajada loo dhibaato geliyay, muldarkaasoo alkaafiri gaalka ahay, alaklu min meytati almuslim, meyte muslima gaalku inuu cuno isagana lama ogola, waa lisharafihi calayhi bilislaam, islaamku ku sharafooy.
Walaa yajuusu, ma bannaana, dabkhu meytati alaadamiy. Meyte bini aadama haddaad hesho, wax kale waad weyse. Ilaa masalada waxaa shardiyaanu nidhi wax kaloo ka sokay inaad weyse markii meytada bini aadamku ay kuu bannaantay. Ma karsanay marka? Maya, lama ogol, maba bannaana. Hadda meyd bini aadamaad heshay, wax kaaga sokeeyana waad weyse, inaad kariso ma bannaana. Walaa shayuha, inaad dubato iyadana ma bannaana, xaysu jawasnaa aklahaa, haddaanba bannaynay in la cuno. Waa limaa fiihi min hadki xurmatih, xurmadiisii oo la dilaaciyo meel looga dhaco ayaa ku sugan. Ilaa idaa tacadarat, inay cudurtoodo maahan, isaaqatuhaa, in la dhunjiyo, biduuni daalika, waa la dhunjin waaye, in la kariyo maahan. De markaa daruura imaanaysa, daruura markaas imaanaysa. Wayatakhayaru, khayaar uu leeyahay, fii meytati hayrihi, bini aadamka hayrkiis meytadiisa, bayna aklihaa nayi'atan, iyadoo qeyrina inuu cuno, iyo wahayriha, iyo inuu karsado. Walanaa, annagu waxaannu iska leenahay, meytataani, laba meyto ayaannu iska leenahay, labadaas meytoo xalaalaani ee xalaal noo ah. Wahumaa, labadaas meytoo xalaalka noo ah, assamaku, malaygii, iyo waljaraadu, ayixii wey, oo kuwaas gowrac uma baahnaba. Malaygii badda kala soo bax, horaad dherega isaga ridanaysa maahane, ma waxba maaragtaa qalliin iyo ma la gowracayo. Ayaxana waa sidoo kale, ayaxa sidaasoo kale wey. Qisuu hoos kaaga qori sheekhu wuxuu ku leeyahay: qaala alasmaciyu, waa Cabdulmelik ibnu Quray baa la yidhaha Alasmaci. Asmaci wuxuu yidhi Cabdulmelik: ataytu albaadiyata, baadiyan teguu yidhi, fara'aytu rajulan yasracu buran. Burku waa qamadi. Burkan hadna af Soomaali aan ula jeedno, af Soomaaliga bur kaan u naqaano ma loola jeedo, bimacna alxinda waa nin qamadi oo abuuranayo aan baadiyaha ku arka. Falamaa qaama, qamadigii markuu istaagay, calaa suuqihi, shanshadiisii markuu ku istaagay, waa geedku markuu istaago qoragiisaa ugu istaagee oo weynaaday, wajaadda, uu keenay, bisumbulihi, sabuulkiisii oo sabuul bixiyey, jaa'a ilayhi aljaraad, ayaxaa u yimid. Fa jacala rajulu, ninka wuxuu gudagalay, yanduru ilayh, ayaxii cunaya ayuu fiirinaya, walaa yacrifu, mana garanayo, kayfa yasnac. Ilaa hal maruu beerta ku habsanayo malaayiin asagoo ah, malaayiin asagoo hal mar ku habsanayo, waxaa samaysa ma laha. Walaa yacrifu, garan maayo, kayfa yasnac. Uma ansha'a yaquul, ninku wuxuu bilaabay inuu gabaygan tiriyo: mara aljaraadu calaa zarcii faqultu lahu laa ta'kulanna walaa tushqal biifsaadi, faqaama minhum khadiibun fowqa sumbulatin inaa calaa safarin laa budda min zaadi. Mara aljaraadu, ayaxaa soo maray, calaa zarcii, beertaydii, faqultu lahu, waxaan ku yidhi: laa ta'kulanna, beertayda ha cunin, walaa tushqal, yaana lagugu mashquulinin, biifsaadin, beertayda inaad iga fasaadiso. Faqaama minhum, ayaxii xaggooda waxaa ka istaagay, khadiibun, ruux khudbaynaya, yacni sheekuu ka dejiyey, waa sheeko, wax khudbaynaya meesha ma yaallaan, waa bahale, asaa sheeko meesha ka alifayo. Khadiibaa istaagay, ayax khudbaynaya, fowqa sumbulatin, sabuul dushiisuu istaagay. Wuxuu yidhi: innaa calaa safarin, annagu safaraan nahay, laabudda min zaadin, sahayna waa laga beertaadaan ka sahay qaadanayna. Marka sheekadaas uu ka dejiyey ayaxii beertiisa cunay oo uu ka difaaci waayey, uu sheeko ka dejiyey, annagu safaraan nahay yidhi, sahayna waa u baahannahay yidhi. Wa lucaabuhu, dhareerkiisa, bahalkan ayaxaa dhareerkiisu, summun cala alashjaar, geedaha sunuu ku yahay, laa yaqacu calaa shayin, dhareerkiisu shay kuma dhaco, ilaa afsadahu, waa fasaadiyaa. Geedkii uu saas dhareerkiisa u taabto, dib dambe waxaa weeye midhahaasi waa baaba'ahaya midhaha wato. Walanaa, waxaan iska leenahay, damaani, laba dhiig ayaan leenahay, labadaas dhiig oo xalaalaani oo xalaal ah. Wahumaa, labada dhiig oo xalaal noo ah, alkabidu, beerkii waa beerku, ilaa waa dhiig fadhiistay oo aruuray, dheeg intuu aruuray sidii hilib oo noqday, iyo wadixaalu, beerka yarihi, beerka yaraha. Labadaasi marka waa laba dhiigoo sharcigu noo xallilay. Waqad xaqiiqee curifa, waxaa laga gartay, min kalaamilmusanifi, musanifka hadalkiisa, hunaa, halkan uu ka hadlay, wa fii maa iyoladii kii dhexdiisana uu ka hadlay waxaa laga gartay, sabaqa huwa maaguba noo soo hormaray, waxaa laga gartay anna alxayawaana calaa thalaathati aqsaamin, xayawaanku inuu saddex qaybood yahay ayaa sheekha hadalkiisa laga gartay. Axaduhaa, halaatadaa midkeed, maa xayawaan wey, xayawaankaasoo laa yu'kalu, aan la cunin oo sharcigu aan oggolayn in la cuno. Fadabiixatuhu, xayawaankaas gowriciisa, iyo wamaytatuhu, bakhtigiisu, sawaa'un, isla mid wey, dhinac uu xalaal kugu noqonayo ma jirto. Maalan dameerkii oo kale, Hadduu nool yahay oo aad gowracato iyo hadduu iskiis isaga bakhtiyo, sina xalaal kuugu noqon maayo. Taas waa qayb. Wathaani, midka labaad, maa xayawaan weeye, xayawaankaasoo yu'kalu la cuno oo falaa yaxilu aan xalaal noqonayn ilaa bitadkiyati, gowrac maahane si kale aan xalaal ku noqonayn, tadkiyadaasoo asharciyati ee sharciga loo nisbeeyey. Waa arigii iyo geelii iyo loodii oo kale, inaad gowracdo mooyee si kale xalaal kuugu noqon maayo. Wathaalisu, xayawaanka saddexaad, maa iladii kii weeye taxilu maytatuhu, bakhtigiisu uu xalaal yahay oo gowracba uma baahnaba. Wadaalika kasamaki, malaygii iyo waljaraadi, ayaxi wey. Faslun, haadaakani faasilu, mid wax kala saaro way, fii axkaami aludxiyati, udxiyada axkaamteedii ayuu u fasal yahay. Sheekhu halkan wuxuu uga hadli doonaa udxiyada iyo xoolaha lagu udxiyaysanayo shuruudahoodii, xoolaha lagu udxiyaysanayo shuruudahoodii. Axkaamta udxiyada waxaa ka mid ah ka kownihaa sunnatan mu'akada, waa sunno aad loo adkeeyey, aad loo adkeeyey, kamaa sayaأtii fii qowlihi, sida sheekha hadalkiisa noogu iman doona, waaludxiyatu sunnatun mu'akada uu dhihi doona. Wahiya udxiyada mushtaqatun min addaxwati, waxaa laga soo qaatay barqo, ilaa xilliga la gowracaya, xilliga barqadii ah, markii qorraxdu ay si fiican u soo baxdo waa xilliga la gowracayo. Sumiyat, udxiyada waxaa lagu magacaabay bismin, magac, magacaasoo mushtaqin laga soo qaatay mimaa iladii ka xaggiisa laga soo qaatay, ushtiqa minhu laga soo qaatay ismu awali wakhtihaa, wakhtiga la gowracayo kan ugu horreeya magaciisa meeshii laga soo qaatay ayaa iyadana laga soo qaatay oo lagu magacaabay. Wa huwa kaas wakhtiga la gowracayo adduxaa, oo wakhtiga barqada, wakhtigaasaa lagu magacaabay. Walaslu fiiha, udxiyada waxaa daliiliya asal u ah qowluhu tacaala, qowlka alle jala jalaaluh, fasalli lirabbika, Rabbigaa dartii u duko, wanxar, xoolahana gowrac, ay salli salaata alciid, salaadda ciidda duko, wanxar iludxiyata, udxiyadana gowrac aa lagala jeeda. Binaa'an waxaan ku dhisaynaa markaan aayadda sidaa ku fasirayno calaa ashhari alaqwaal, aqwaasha midka ugu mashhuursan, ana almuraada bisalaati salaatu alciidi, oo fasallidaas salaadaas waxaa lagala jeedaa salaatulciid, wa binaxri gowracana waxaa lagala jeedaa dabxu ludxiyati, udxiyada gowraceeda. Wa khabaru Tirmidiy ayaa u daliilay, xadiiskii Tirmidi, can Caayishata radia allahu tacaala canha ana nebiya, nabigeennu sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: maa camila, ma sameeyo, ibnu aadama yowma annaxri, maalinta ciidda ah, min camalin, camal ma sameeyo bini aadamku, camalkaasoo axabba ila Allaahi tacaala, ilaahay looga jacayl badan yahay, min iraaqati dami, dhiigga daadintiisa. Maalinta ciidda camal ilaahay uu ka jecel yahay ma jiro xoolaha dhiiggooda la daadinayo oo la gowracayo, lagu udxiyaysanayo, xoolahaas la udxiyaysanayo dhiiggooda la daadinayo, camalkaasuu maalintaa ilaahay jecel yahay. Innahaa udxiyadu la ta'tii yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha waa imaane, biquruunihaa, iyadoo geesaheedii wadata, wa adlaafihaa, cijiyaheedii iyadoo wadata. Wa ina dama, dhiigguna, la yaqacu min Allaahi, ilaahay xaggiisa wuxuu uga dhacaa, bimakaanin, meel ayuu uga dhacaa, qabla an yaqaca, intuusan ku dhicin, min alardi, dhulka. Intuusan dhulka ku dhicin ayaa ilaahay raalli kaaga noqonaa dhiiggaas. Dhulka intuusan dhiiggu gaarin ayaa ilaahay raalli kaaga noqonaa, kugu dembi dhaafaa ilaahay. Meel weynuu ku dhici dhiiggaas, intuusan dhulku dhicinba aa ilaahay ridihiisa uu ku dhici. Fadiibuu, diib noqda, bihaa udxiyada, nafsan min nafsin, xagga nafta, naftiinna udxiyada ha ku faraxsanaato, ha ku diib noqoto. Ay faltadib bihaa nufuusukum, nufsuustiinnu ha ku diib noqoto udxiyada. Ow amase fafcaluuhaa, udxiyada sameeya, can diibi nafsin, idinkoo naftiinnu faraxsan tahay udxiyada sameeya. Wa khabaru Muslima u daliilay, xadiiskii Muslim, can Anasin radia allahu tacaala canhu qaal: daxa nebiyu, nabigu wuxuu gowracay sala allahu calayhi wasalam oo uu ku udxiyaystay bikabshayni, laba wan, amlaxayni, cadcad, aqranayni, ee geesa leh, laba wan oo cadcadoo geesalehoo waaweyn uu nabigu ku udxiyaystay sala allahu calayhi wasalam. Dabaxahumaa biyadihi alkariima, gacantiisa sharafta leh ayuu ku gowracay. Wasamaa, ilaahay uu magacaabay, bismi illaah uu yidhi. Wa kabbara, ilaahayna waa weyneeyey, allaahu akbar. Wa wadaca rijlahu almubaarakata calaa sifaaxihima, luqumahooda iyo qoortooda ayuu lugtiisii barakaysnayd uu korka ka saaray nabigu sala allahu aleyh wasalam wankii markuu gowracayey. Markaasuu bismi illaahi allaahu akbar, saasuu nabigu udxiyaystay. Wa macnaa amlaxayni waxaa weeye abyadaani, cadcad, awiladaani, labadii wan wey oo bayaaduhumaa, caddaantoodu, akharu min sawaadihima, ama waxaa lagala jeedaa caddaankooda ayaa madowgooda ka badnaa.
Lianna alamlaxa qiila waxaa la yidhaha alabyadu alkhaalisu, midka cadow khaaliska. Wa qiila waxaa la yidhi aladii bayaaduhu akharu min sawaadihi, waa midka caddaantiisu madowgiisa uu ka badan yahay. Wa qiila waxaa la yidhi hayru dalik. Wa awalu dalabihaa, udxiyada marka nala ka dalbadoo la sunneeyey waxaa ugu horreeyey kaana fi sanati athaaniyati min alhijra, sanadkii labaad ee hijrada ayaa la sharciyeeyey udxiyada. Faslun fii axkaami aludxiyati. Hiya udxiyadu bidami lhamsati, hamsada gudiddeeda ay ahaatay, fi lqowli alashari, qowlka mashhuurnimo badan haddaan qabanno udxiya hamsada waa gudaynaa. Wahiya udxiyadu ismun waa magac, magacaasoo limaa iladii kii u sugnaaday yudbaxu huwa maaga la gowracayo oo min annacami nicmooley ah, yowman yowma ciidi naxri, maalinta ciidunaxriga neefka la gowracayo magac uu iska leeyahay way udxiyada. Wa ayaamo tashriiqi, maalmaha saddexdaahee ayaamu tashriiqa la yidhaaho neefafka la gowracayo ayay magac u tahay. Maalinta ciidda ah iyo saddexda maalmooda ayaamu tashriiqoo ciidda ka dambaysa, waa maalinta 11aadka, 12aadka, 13aadka, intaas maalmood xoolaha la gowracayo ayaa waxaa la yidhaha udxiyo. Maxaana loo gowrici? Taqaruban liajli taqarubinaa loo gowrici, dhowaasho darteed ilallaahi tacaala, Ilaahay loogu dhowaanayo. Oo xoolahaas waxaa loo gowracaya in Ilaahay dembi dhaaf looga helo. Waludxiyatu udxiyadu sunnatun waa sunno, sunnadaasoo mu'akadatun la adkeeyey, waa sunno aad loo adkeeyey, cala alkifaayati, sunnadaasoo cala alkifaayati iska kaafin dusheeda ahaaday. Sunnadan waa sunnatulkifaaya. Sunnatulkifaaya maxaa lagala jeedaa? Fa idaa ataa bihaa, sunnadaas oo udxiyada, waaxidun hal qof hadduu la yimaado, halkaas qofoo min ahli beytin, ahlu beytkii guriga ku wada noolaa, hal qof hadduu sameeyo, kafaa, ityaankaas la imaatinkaas halkaas shakhsi uu la yimid ayaa ka kaafiya can jamiicihim, ahlu beytka dhammaantood halkaas qofaa ka kaafiya. Marka sunna kifaaya saasaa loo yidhaha, sunnatu kifaaya. Maalan gurigan waxaa iskula nool odagii iyo carruurtiisii iyo xaaskiisii iyo waalidkiisii ayaa iskula nool. Marka haddii odagii cidda biilayey uu udxiyadii gowraco, kuwii kalena waa ka dhacday udxiyadii. Sunnatulkifaaya saas wey. Odagii cidda biilayaa gowracay udxiyadii oo suuq intuu ka soo iibiyey, waalidkii, carruurtii, xaaskii waa ka dhacay, kafaa. Sunnatulkifaaya saasaa loola jeedaa. Walaa tajibu aludxiyatu, udxiyadu ma waajibto ilaa binadri, nadar maahane. Qofku inuu ku nadro mooyee udxiyadu si kale waajib uma noqoto. Laakiin qofku hadduu ku nadro uu yidhaaho lilaahi calaya an udaxiya bi haadihi shaat, waxaan Ilaahay ugu nadray shaatadan inaan ku udxiyeesto, saas hadduu yidhaahdo waa waajib wey. Marka wayujzi'u fiiha, udxiyada dhexdeeda waxaa u gudaya oo ansaxaya aljadacu, kii ilka dhacsaday, kaasoo min adda'ni ee idaha ka mid a. Wa huwa jadacaas oo udxiyada lagu gowrici karo maa iyoladii kii wey lahu maaga sanatun hal sana jir ah oo hal sana ay u sugnaatay, wadacana duray fi sanati athaaniyati, sanadkii labaadna madaxa la galay. Jadacaa la yidhaha, kaas waa lagu udxiyaysan karaa. Neefka idaha ah marka lagu udxiyaysan karo waxaa shardi ah ugu yaraan inuu hal sano jiro, sanadkii labaadna uu madaxa la galay. Walow hal maalin ba Allah ka dhigay, hal sana u buuxsantay, hal sano iyo hal maalinuu jiraa, waa lagu udxiyaysan karaa. Haddii neefka idaha hal sano jir uu yahay waa lagu udxiyaysan karaa. Wixii ka yar laakiin ma bannaana, wixii ka yar laguma udxiyaysan karo. Maalan neefka idaha ahaa 3 bilooduu jiraa, 5 bilooduu jiraa, lixuu jiraa, laguma udxiyaysan karo. Inuu hal sano gaaro waa shard. Haddaad doonayso inaad ku udxiyaysato aricadna, imise sanaa loo shardin? Wathaniyu wayujzi'u waxaa uu gudaya athaniyu kii ilka dhacsaday, kaasoo min almaczi ee aricadkii ka mid a. Wa huwa haniyiga maa iyoladii kii wey lahu sanataani, 2 sano iska leh, wadacana duray fi sanati ahaaliati, sannadii saddexaadna duray. Haddaad aricad aad ku udxiyaysanaysid maxaa shardi ah? 2 sano jir inuu yahay, oo 2 sano inay u buuxsantay, sanadkii saddexaadna uu madaxa la galay, taasaa shardi ah. Aricad 2 sano ka yar udxiyadiisu ma ansaxayso. Maalan neef orgey ah ama ari ah oo hal sano iyo bar jira ayaa tiri waa gowracahay oo ku udxaysanaya, ma ansaxayo. 2 sano inay u buuxsanto, sanadka saddexaadna uu madaxa la galay ayaa shardi ah. Wa yujzi'u waxaa uu gudaya athaniyu kii ilka dhacsaday, kaasoo min alibili geela ah. Wa huwa midka geela ilka dhacsaday maa iyoladii kii wey lahu maaga 5 siniina, 5 sano ay u sugnaatay, wadacana duray, fi sanati saadisati, sanadkii lixaadna madaxa la galay. Geel haddaad ku udxiyaysanaysana maxaa shardi ah? 5 sano waa inuu u kaamil noqday. Geelaad rabtaa inaad ku udxiysato, 5 sano waa inay u buuxsantay, sanadkii lixaadna madaxa uu la galay. Neefka geela hadduu 5 sano ka yar yahay, udxiyadiisu ma ansaxayso. Wayujzi'u waxaa u gudaya athaniyu midka ilka dhacsaday, kaasoo min albaqari looda ka mida, wa huwa haniga baqarka maa iladii kii way lahu sanataani, 2 sano iska leh, wadacana duray, fi sanati haalisati, sanadkii saddexaadna duray. Lo aad rabtaa soo maaha inaad ku udxiyaysato, maxaa shardi ah? 2 sano inuu gaaro waa shardi. Lo haddaad ku udxiyaysanayso, wax 2 sano ka yar oo lo ah udxiyadooda ma ansaxayso. Wa tujzi'u way gudi albadanatu neefkii geelahaa can sabcatin, 7 ruux xaggooda ayay ka gudaysa. 7 quufaa intay lacag isku dardarsadeen ayay hal neefoo geela ay udxiyo rabaan inay u gowracaan. Saxiix, toddobaa ku shirkowday, lacagay isku dardarsadeen, waxay yidhahdeen hal neefoo geela aan ku udxiyaysanno toddobadeenna, waa saxiix, toddobay ka guday. Toddobadaasoo ishtarakuu ku shirkoobay fi tadxiyati udxaysiga bihaa bilbadanati, badanadaas inay ku udxiyaystaanay shirko ku noqdeen, waa saxiix. Wa tujzi'u waxaa u gudaysa albaqaratu baqaradii neefkii lo'da ahaa can sabcatin, 7 ruux ayuu asaguna ka gudi, kadaalika sida geeloo kale isna waa u gudahaya. Waxaa kaloo iyadana saxiix noqonaysa 7 qofaa waxay isla iibsadeenay ku shirkoobeen neef lo ah, idhaaheen neefkan lo'da aan ku udxiyaysanno, saxiix waaye, waa u gudahay. Wa tujzi'u shaatu neefkii ariga ahaa wuxuu uga gudahaya can shaksin waaxidin, laakiin neefka arigaa hal shakhsi wey. Wa hiya shaatadaas halkaas neefoo ariya afdalu wuxuu ka fadli badan yahay min mushaarakatihi shakhsiga la wadaagiddiisa fii baciirin, neef geela inuu dad shirko kula noqdo, hal neefoo ariyaa uga khayr badan inuu soo iibsado. Hal neefoo ariga inuu asagu soo iibsado dhiiggiisa daadiyo ayaa uga ajir badan inuu dad shirko kula noqdo neef geela, uu yidhaha toddobadeenna aan soo iibsanno, kaasaa uga fadli badan. Wa afdalu anwaaci aludxiyati, udxiyada noocyadeeda waxaa ugu fadli badan ibilun geela ugu fadli badan, uma baqarun looda ku xiga, uma khanamun arigaa ku xiga, saasay u kala fadli badan yihiin. Wa arbacun afar, wa fii bacdi nusakhi nuskhooyinka qaarkood waxaa ku sugnaa wa arbacatun afar laa tujzi'u uma guddo ma ansaxayso fi daxaaya udxiyooyinka dhexdooda afar ma ansaxayso. Afar in udxiyo loo gowraco ma ansaxayso. Axaduhaa afartaa midkood alcawraa'u neefkii cawarka lahaa oo isha cawarka ka ah, cawradaasoo albayinu ay daahiru cawaruhaa, cawarkeedu uu daahir yahu iska muuqdo. Wa in baqiyat walow baqiyat haba baaqi noqoto alxadaqatu meeshii madoobeed, meeshan madow isha madowgeedu neefka haba ku baaqi noqdee, haddiiba neefku cawar yahu meel uu ka cad yahay, madowgiyaa meel ka cad, meesha madow waa baaqi ha noqdo hadduu rabo, haddii meel ay ka caddahay ishii oo si fiican uusan wax ugu jeedin ma lagu udxiyaysan karo. Filqowli alasaxi qowlka saxnimada badan haddaan qabanno, maxaa yeelay neefku haddii uu cawar yahay indhihiisiiyaa daciifaya, haddii indhihiisii daciifaanna dee si fiican uma daaqayo, meelihii cawskii fiicnaa iyo geedihii fiicnaa iyo si qumaatii uguma jeedaba, waxbaa ka nusqaana ku jirta, markaas ma ansaxayo. Wathaanii kan labaad alcarjaa'u waa middii dhutinaysaoo jiiska ahayd, neefkii dhutinayoo jiiska ahaydna laguma udxiyaysanayo. Carjadaasoo albayinu carajuhaa dhutinteedu uu iska cad yahay, jiisnimo iska cad oo dhutinaysa, bixaysu tasbiquhaa sawaaxibuhaa saaxiibbadeeda uga hormaraya ila almarcaa daaqa, wa tatakhallafu hiya canhunna waa ka gadaal mare daaqa markii la aadayo saaxiibbadeedu waa ka hormarayaan, mana gaari karto ariga kale, ariga kale ma gaarayo, waa dhutinayo jiis waa, ma lagu udxiyaysan karo. Walow kaana haba ahaado xusuululcaraji jiisnimada iyo dhutinta xasiliddeedu lahaa iyada ay u xasishay, lahaa iyada ay u xasishay shaatadii haba ahaato cinda idjaacihaa jiifinteeda agteeda haba u xasilo, litadxiyati liajli tadxiyati udxiyaysiga darteed markii loo jiifanayey markaasba jiis ha noqoto hadday rabto, bihaa iyada markii lagu udxiyaysanayay bahiimadii markaasba ha u xasilo dhutintu, bisababi ildiraabihaa rafashadeeda sababteeda markay rafanaysay ayay jiis noqotay sababteedaba ha u xasishee ma ansaxayso. Maalan neefkan arigaa adigoo isdhahaya jiifi, rafashadii uu islahaa ka fako, ilaa neefka xanuunuu dareemayo waa fakanahaye, Waa lagu gowracayaa is leeyahy. Rafashadii uu rafanayay ayaa lagu si ka noqotay, lugaa si ka noqotay oo ka jabtay intaadan gowricin ka hor. Waad sii daysay, waaba dhutinahayaa. Ewelna jiis ma ahaynad, ewel jiis ma ahayn. Markii aad gowrici rabtoo jiifi aad islahayd, rafashadiiyuu jiis ku noqday. Faraha ka qaad, isaga qadee kaas, mid kale soo iibso. Kaas ilmaha isaga qadee, qaday noqonayo. Udxiyo makuu galee, udxiyo kuma galee, ha laysaga qadeeyo ay noqonayo. Wathaaliu, midka saddexaad oon ansaxayn, almariidatu, tii jirranayd, mariidadaasoo albayinu maraduhaa, jirradeedu ay iska cadda. Neef xanuunsan oo jirran isagana laguma udxiyaysan karo, mana ansaxayo. Walaa yaduru, ma dhibayo, yasiiru haadihi, tan wixii fudud, taasoo alumuuri arrimahan wixii yaroo fudud dhib ma leh. Dhutin yar, jirro yar, cawar yar, waxyaalahaas dhib ma leh haddii wuxuu yar yihiin. Laakiin wixii iska muuqda oo dhutin weynoo loo jeedo ama xanuun loo jeedo muuqda, kuwaas way kuwa wax dhibaya. Waraabic, midka afraadoo wax dhibaya oon lagu udxiyaysan karin, alcajfaa'u, tii caatada ahayd wey, weed. Wahiya cajfadu allatii waa middii dahaba mukhuhaa, dhuuxeedii uu tegey. Dhuuxba ma leh, masaakiintu dhuux kama helayaan, wax dhadhana iyo wax dhuuxa ma leh, waa caato wey zaa'ida, ma ansaxayso. Ay dahaba dimaaquhaa, dhuuxeediiyaa tegey, min alhusaali, liajli husaal, caato darteed ayaa dhuuxii uga baaba'ay. Husaalkaasoo alxaasili lahaa lilbahiimati, bahiimadii u xasilay. Neefkii waxaa u xasilay caato, markaasa wax laga cuno iyo wax dhuuxa ma lahan, ma lagu udxaysan karo. Wayujziu, waxaa gudaya u ansaxaya, alkhasiyu, kii la dhufaanay, wankii la dhufaanay ama orgogii la dhufaanoo xaniinyaha laga bixiyey, kaas waa ku ansixi, waa lagu udxaysan karaa. Ayilmaqduucu lkhisyatayni, labadiisa xaniinyood midkii la jaray, orgogii ama dibigii labadiisa xaniinyood la jaray, udxiyadu waa ku ansixi, waaba macaan yahay, waaba neefafka macaanuu ka mid yahay. Walmaksuurulqarni, kii geeska laga jebiyey waa ansaxahay, in lam yu'ahir, kasriga jebinta geeska laga jebiyey, fi laxmi, hilibkii hadduusan saamayn oo hilibkiisi uusan yarayn intuu caatoobo markii geeska laga jebiyey, caate hadduusan noqonin geeskaas laga jebiyey dhib ma leh, waa lagu udxaysan karaa. Wayujziu, waxaa kaloo gudaya aydan sidii hore, faaqidatu alquruun, geesaha middii weysay, wax geesaaba aan lahayn, khilqatan abuuris ahaan, khilqatan abuuris, maba loo abuurinba wax gees, waa saxiix. Wahiya middaas faaqidatulquruunka almusamaatu waa midda lagu magacaabo biljalxaa'i, tii garoonka ahayd, rida garoona lagu magacaaba ama orgoga garoon, waxaan loo abuurinba waay wax geesaa garoon, jalxaa layidhaha. Saxiix waa lagu udxaysan karaa. Walaa tujziu, uma gudayso, almaqduucatu kuliluduni, dhegtoo dhan middii la waayey, middii laga jaray, almaqduucatu tii laga jaray, kulli ludun, dhegtoo dhan middii laga jaray, walaa bacdihaa, dhegta qaarkeed middii laga jarana ma u gudayso, ma ansaxayso. Walalmakhluuqatu, tii la abuuray, bilaa udunin, dheg la'aan middii la abuurana ma ansaxayso iyadana. Dhegta dhanaa kow laga siiyey ama waaba u dhalataba, waaba u dhalataba, dhegla'aantaasaa loo abuuray oy u dhalatay, ma ansaxayso, ma ansaxayso. Walalmaqduucatu danabi, tii saynta laga jaray iyadana ma gudayso, ma ansaxayso. Walaa bacdihi, bacdi danabi, saynta qayb ka mida haddii laga jarana ma ansaxayso. Sayntii oo dhanaa ruf laga siiyo oo laga jaray ama sayntii qayb ka mida ma ansaxayso, ma lagu udxaysan karo. Wayadkhulu waqtu dabxi, gowraca wakhtigiisu wuu soo galaa, liludxiyati, udxiyada marka la gowracayo, min waqti salaatilciid laga bilaabo ayuu soo geli. Wakhtiga salaadulciid markii la gaaro markaasaa gowraca la bilaabi karaa. Ay ciidi naxri, ciidda la yidhaaho ciidunaxriga wakhtigeeda laga bilaabo markaasaa gowracu soo gelahay. Wa cibaaratu rawdati wa aslihaa, rawdada iyo asalkeeda cibaaradoodu waxay ahaayeen, waa rawdadii Imaamu Nawawi, cibaaradoodu waxay ahayd: yadkhulu waqtu tadxiyati, udxiyada wakhtigeedu wuxuu soo galaa, idaa dalacat ishamsu, qorraxdu markay soo dhalato, yowma ciidi naxri, maalinta ciidunaxrigaa qorraxdu markay soo dhalato, wamadaa uu soo tago qadru ragcatayni, laba ragco qadar laga duka karana ay soo wareegaan, wa qadru khudbatayni, laba khudbo qadar laga akhrin karana uu soo wareegaan, labadaa khudboo khafiifatayni ee fudud. Intahaa, waxaa dhammaaday kalaamu rawdati, rawdada hadalkeedii saasuu ahaa. Yacni waxaa weeye sheekha Imaam Nawawi wuxuu ka cabbiray wakhtiga udxiyadu waxay soo gashaa markii qorraxdu ay soo dhalato Maalinta ciidda qadar laba ragca laga dukan karo, laba khudboo fudfududna laga akhrin karo, ay soo wareegaan, waad gowrici kartaa. Walow ficil ahaan bayaan masaajidka loo dukan haddii la rabo. Ilaa masaajidda hadduu rabo masaajidka waa iska daahi karaa. Adiga goormaad fiirsane? Qorraxda horta ha soo baxdo. Markay soo baxdo kabacdina qadar aad is leedahay laba ragca waa laga dukan karaa, laba khudboo fududna waa laga akhrin karaana sug, kabacdi ku dhufo neefka, gowrac. Masaajid shardi ma aha in masaajidka laga soo baxo. Masaajidda duruufo jira iyo jamaaco isu sugaysa ayaa loo daahin karaa haddii la rabo. Marka wakhtiga la fiirsanayo oo wakhtigaa rawdada uu sheegay. Wayastamiru wuu daa'im noqdaa wakhtu dabxi, wakhtiga gowracu, ilaa ghuruubi shamsi, ilaa qorraxda dhiciddeeda laga gaaro, ilaa intaas waad gowrici kartaa. Ghuruubu shamsigaasoo min aakhiri ayaami tashriiq, maalmaha saddexdaahi ayaamu tashriiqa aakhirkooda ka ahaaday, ilaa bisha 13-keeda intaas gowracu waad wadi kartaa. Maalinta ciidda waad gowrici kartaa, saddexda maalmoodoo ka dambeeyana waad gowrici kartaa. Wa hiya ayaamu tashriiqa ahalaaثatu waa saddexda, saddexdaasoo almutasilatu la xidhiirta bicaashiri dilxija, bisha dilxija la yidhaha maalinteeda 10aad, saddexda maalmoodoo la xidhiira wey. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa cinda dabxi gowraca agtiisa khamsatu ashyaa, shan shay inaad samaysaa la sunneeyaa markaad neefka gowracayso. Axaduhaa shantaa midkood altasmiyatu, ilaah magacaabid. Horta ilaahay inaad magacaawdo markaad gowracayso. Fayaquulu daabixu, kan gowracaya wuxuu leeyahay bismi illaah ayuu leeyahay. Walakmalu midka kaamilnimada badan bismi illaahi araxmaani araxiim inaad sii kaam yeesho, saasaa ka sii fiican wey. Falow lam yusami, hadduusan ilaahay magacaabin oo bismillaah uusan dhihin, xallal madbuuxu, neefkii la gowracay xalaaluu noqonaa, ay maca alkaraahati, laakiin waa karaahiyo. Sida fiican waxaa weeye bismi illaah, magaca ilahay inuusan halmaamin uusan ka tegin ayaa fiican. Hadduu hadda magaca ilaahay ka tagana waa neefkii haddii xalaaluu noqon, laakiin waa karaahiyo. Wathaanii kan labaadee la sunnaynayo asalaatu ku sallin wey cala nebiy, nabiga lagu salliyo sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wa yukrahu waxaa la kahdaa an yajmaca inuu kulmiyo bayna ismi illaahi, magaca ilaahay, iyo wasmi rasuulihi, iyo ilaahay rasuulkiisa sala allahu caleyh wasalam magaciisa inuu hal mar kulmiyo waa la kahdaa. See loo kahanaa kulmashada magaca ilaahay iyo magaca rasuulka in la kulmiyo? See karaahiye u tahay? Ay bian yaquula, waa ka xaashiyadu kuu qoraya, waa inuu yidhaaho bismillaahi wasmi muxammadin, magaca ilaahay iyo wasmi muxammadin iyo nebi moxamed magaciisaan ku gowracaa labadooda. Taas way midda la diidayo karaahiyada, bismillaahi wasmi muxammadin. Fa yukrahu waa la nici markaas maca xilli addabiixati in qasada atabaruka, hadduu barakaysi ula jeedo iyadoo neefkii xalaal noqonayo karaahiye wey. Wayaxrumu caleyhi xaaraamuu ka noqonaa in adlaqa, hadduu iska idlaaqo maca xilli dabiixati kamaa fi latii qablaha. Wain qasada hadduu ula qasto atashriik, neefkan labadoodaba inuu u qalayo ilaahay iyo rasuulkii sala allahu caleyh wasalam, kafara, hadda markaas waa gaaloobi. Wa xarumat dabiixatu, dabiixadiina xaaraamay noqon. Hada huwa almucawalu calayhi kama fii xawaashi alkhadiib. Marka wuxuu leeyahay bismi illaahi allahu akbar wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Moxamed. Sidaas way sida sharcigaa sidii u gowracayo. Wathaaliثu midka saddexaad istiqbaalu alqiblati, qiblada qaabilideedii wey, bidabiixati, neefka la gowracayo waa in qiblada loola jeesto. Ee yuwajihu daabixu, qofka wax gowracaya waa jeedina madbaxahaa, dabiixada gowriciddeeda wuxuu u jeedinaa lilqiblati, qiblada. Wayatawajahu huwa, isaguna waa u jeesanaa qiblada aydan sidii horeo kale, isagana qibla u jeesanaa, neefkana qibladu u jeedina. Waraabic midka afraadee la sunnaynayo altakbiiru, takbiir wey, allaahu akbar inuu yidhaah, ay qabla tasmiya, magacaabidda ka hor inuu takbiirsadaa la sunnay. Wa bacdaha bacda tasmiya, tasmiyada ka bacdina inuu takbiirsado alaaan, saddex goor inuu ku celceliyo ayaa weliba sii fadli badan, kamaa sidii qaala almaawardiyu, Abulxasan Almaawardi siduu yidhi, in saddex ku celiyo oo yidhaha bismi illaah allaahu akbar allahu akbar allahu akbar inuu ku celceliyo ayaa fadli badan. Oo markaas bismillaahi ka horna waa allahu akbar uu leeyahay, bisinka ka bacdina allahu akbar, allahu akbar, bismi illaah allahu akbar, saddex hadduu ku celceliyana ka sii fiican uu yidhi Abulxasan Almaawardi. Waalkhaamisu kan shanaad adducaa'u duca weeye bilqabuul, aqbal inuu ku ducaysto, inuu aqbal ku ducaysto. Fayaquulu daabixu, kan gowracahi wuxuu leeyahay allaahuma ilaahayow haadihi udxiyadaani minka xaggaagay ka ahaatay, adaa iigu nicmeeyey, Wa taqarabtu bihaa ilayka, adiga xaggaagaan ugu soo dhowaaday oon rabaa ajir inaad iga siiso, saasuu leeyahay. Fataqabbal, Ilaahu iga aqbal uu leeyahay. Saas inuu ku ducaystaa la sunnay. Ay haadihi aludxiyatu, udxiyadanu nicmatun waa nicmo, nicmadaasoo minka xaggaaga ka ahaatay, calaya dushayda aad ugu nicmaysay. Wa taqarabtu bihaa, udxiyada, ilayka xaggaagaan ugu soo dhowaaday, fataqabbalhaa minii, Ilaahu udxiyadaas iga aqbal. Ducadaasna sunnawu. Walaa ya'kulu lmudaxii, qofka udxiyada gowracaya, qofka udxiyaysanaya, shay-an shay kama cuno, shaygaasoo min aludxiyati udxiyada ka mida, udxiyadaasoo almanduurati ee lagu nadray. Udxiyadu hadday nadar ahayd oo tiri Ilaahay waxaan ugu nadray udxiyadan inaan gowraco, hal xabo kama dhadhamin kartid, waa xaaraan, xaaraan, waxba kama cuni kartid. Bal yajibu calayhi, cala annaadiri, shakhsigaas ku nadray udxiyada waxaa waajib ku ah atasaduqu, sadaqaysi, bijamiici laxmihaa, hilibkeedoo dhan inuu sadaqayo waajibay ku tahay. Falow akharahaa, udxiyadaas nadarkaa hadduu dib u dhigo, maalmihii la udxiyaysan jiray ma gowricini, dibuu u dhigay, fatalifad, waa talafto, waa dhimatay, neefkii uu ku nadray waa ka dhintay, lazimahu, shakhsiga waxaa ku laasimaya damaanuhu, damaanultaalifi, neefkii talfay inuu soo damaano dib uu u soo qalleeyo ayaa waajib ku noqonaya markaa. Wayaakulu, waa cunaa, waa cuni karaa, min aludxiyati udxiyada, udxiyadaasoo almutadawaci bihaa ee lagu samafalayay, uluan, saddex ka meelood hal meel waa ka cuni karaa, cala alqowli aljadiid, qowlka jadiidka haddaan qabanno. Udxiyadu hadday sunno iska ahayd, neefkii intuu saddex meelood u qaybiyo hal meel quraac waa ka dhigan karaa, looma diidayo. Wa ama huluhaani, labada qayboodoo kale, faqiila waxaa la yidhi yatasadaqu bihima, labadaas waa sadaqaysanaahaa la yidhi, waana daciifuu hoos leeyahay sheekhu. Labada qayboodoo kale waa sadaqaysanaa. Wa rajaxahu, qiilkaas waxaa rajaxay labada qayboodoo soo hartay inuu sadaqaysanayo Annawawiyu, Imaamu Nawowiyaa rajaxay fii tasxiixi tanbiih, kitaab la yidhaha Tasxiixu Tanbiih oo Imaamu Nawawi iska leeyahay ayuu ku rajaxay qiilkaas. Wa qiila waxaa la yidhi, isagaana raajixee, qiilkan soo socdaa raajixehe, yuhdii uluan, hal meel wuxuu u hadiyeynaa lilmuslimiina alaqhniyaa, muslimiinta hodanka ah ee hantida haysta ayuu isaga karaamaynuu u hadiyeyn. Wayatasadaqu bihuluin, huludka kaloo soo harana cala alfuqaraa'i, fuqaradu ku sadaqaysan, min laxmihaa, laxmi aludxiya, udxiyada hilibkeedii ayuu saas uga sadaqaysan. Qiilkan dambaana raajixoo asagu markuu saddex meelood hal meel cunay, ulu, labada uluoo soo haray ulu dadka hantiilayaasha ah ayuu ku karaamaynaa, uludka kalena fuqaradu markaa ku sadaqaysan. Walam yurajixi Nawowiyu, Imaamu Nawawi waxba ma rajixin, fi rawdati wa aslihaa, rawdada iyo asalkeediiba shay-an waxba ma uusan rajixin, shaygaasoo min haadayni lwajhayni, labadan qiiloo hadda aan soo marnay waxba sheekhu mid ka mida kama uusan rajixin. Ay wa in rajaxa minhumaa alawala, qowlka hore, laakiin qiilka horuu rajaxay fii tasxiixi tanbiih, laakiin waxaa laga hadlaya waa rawdada, rawdadaa laga hadli maana qiilka hore waan soo marnay, tasxiixu tanbiihuu ku rajaxay. Walaa yabiicu, ma gadi karo, ee yaxrumu cala almudaxii, qofka udxiyada gowracaya waxaa xaaraan ka ah baycu shayin, shay gadidiisa xaaraan ka ah, shaygaasoo min aludxiyati udxiyada ka mida, ey min laxmihaa hilibkeeda ka mida, ow shacrihaa ama dhogorteeda oo tinteeda ka mida, ow jildihaa ama maqaarkeeda ka mida. Inaad wax ka iibiso waa xaaraan. Udxiya lama iibin karo, ama ha noqoto middii sunnada ahayd ama middii nadarka ahayd. Waxaan haddaad udxiyo ku magacaawdo sadaqee, laakiin kawaanka inaad geysato tidhaaho waa gadana bal xoogaayaan hilibka ka iibsanaa, xaaraan. Waxaan kaloon iyadana bannaanayn dadkuna ay sameeyaan in kii jazaarka ahaayoo udxiyada gowracayay maqaarkii inaad ujro uga dhigto oo tiri anigoo lacag ku siin maayee maqaarkaanaan ujro kuu siiyey, liannahu ujradu waa bimacna albeec. Udxiyana in la beeciyo waa la diiday, ujraduna waa bimacna albeec. Marka inaad tidhaahid qofkii xoolaha udxiyada kuu gowracayay, war lacag ku siin maayee, $2 iyo $3 ku siin maayee, maqaarka qaado, ujro u qaado, ma bannaana iyadana, lianna alujrata bimacna albeec, adoo ka iibiyi la midta. Waaba kan sheekhu waa noo soo wadaa. Wayaxrumu waxaa xaaraama aydan sidii horeo kale jacluhu, shakhsiga ka dhigiddiisii, jacluhu jacluljildi dheh, maqaarka ka dhigiddiisii ayaa xaaraana, ujratan ujro in looga dhigo liljazaari kii wax gowracayay.
Kii wax gowracaya maqaarkii inaad tidhaha ujro u qaado, xaaraan wey, leanna bimacna albeec waa. Walow kaanat udxiyatu, udxiyadu haba ahaato hadday rabto tadawucan sunno, xataa udxiyadu hadday sunno tahay, kii udxiyada gowracayay inaad tidhaahid lacag ku siin maayee maqaarka lacag u qaado, xaaraan waaye, adoo ka iibsaday la midta. Udxiyana lama iibsan karo. Wa yudcimu waa quudiyaa xatman idcaaman quudin, idcaamkaasoo xatman maxtuuman la waajib yeelay. Min aludxiyati udxiyada wuu quudiyaa, udxiyadaasoo almutadawici bihaa ee lagu sunno falayey alfuqaraa walmasaakiinu quudinaa, waana waajib xatman waay. Fuqaradii masaakiinta inaad wax ka siiso waajib waay. Walafdalu sida fiican oo fadliga badan atasaduqu sadaqaysi wey bijamiicihaa jamiici aludxiya, sida fiican kulligeed inaad wada sadaqaysato wey, ilaa luqmatan hal luqmo maahane, ow luqaman ama dhowr luqmadood maahane, luqmooyinkaasoo yatabaraku uu barakaysanayo almudaxii qofka udxiyada gowracaya biaklihaa luqmooyinkaas cuniddeeda uu barakaysanayo maahane. Dhowr luqmo oo waxoogaa isleeyahay war barakayso afka gasho mooyee, inta kale masaakiinta inuu ku sadaqaysto, saasaa u ajir badan. Fa innahu sha'ni yusanu lahu, shakhsiga udxiyada gowracaya waxaa loo sunneeyaa daalika kaas attabaruku, dhowr luqmo inuu ka barakaysto hilibka udxiyada uu gowracayo, xoogaa dhowr luqmo uu ka cuno waa sunno, sunno wey. Inta kalena uu iska sadaqaysto, ay lilitibaac wey, nabigaa lagu raaci sala allahu calayhi wasalam. Wa idaa akala albacda, hadduu qayb cuno neefkii udxiyada uu gowracayay, qaybuu cunay, maalan saddex meelood hal meeluu cunay, wa tasadaqa bilbaaqi, baaqigiina waa sadaqaystay, xasala lahu shakhsiga waxaa u xasilay hawaabu tadxiyati, udxiyaysiga ajirkeedii ayaa u xasilay, biljamiici dhammaan inuu ku udxiyaystay horta ajirkeedii waa leeyahay. Watasaduqu sadaqaysina waa u xasilay ajirkeedii, bilbacdi qayb inuu sadaqaystay ajirkeedii ayuu leeyahay, ilaa kulligeed ma wada sadaqaysan. Ajirkii sadaqada meequu ka helayaa? Qayb, ilaa qaybtii uu sadaqaystay ajirkeedu helaya. Laakiin udxiyada ajirkeedii waa loo wada qori sunnadii, ilaa ninka waa uun sunno waa gowracay udxiye, gowricii ajirkiisa waa loo wada qori. Laakiin neefkii kulli inuu wada sadaqaystay miyaa loo wada qorahaya? Maya, ilaa saa qayb la haray qaybuu cunay. Sadaqadii marka waxaa loo qorayaa qaybtuu sadaqaystay bis. Allah.